Dagaalka hadda galay toddobaadkii saddexaad ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan iyo dalkaasi Khaliijka oo markaasi u fududeynaya dalkaasi Maraykanka in diyaaradihiisu halkaasi ay ka kacaan oo ay duqeeyaan dalkaasi Iiraan. Iiraan ayaa iyaduna waxba aan la hadhin, awood xoog lena la soo baxday, iyadoo markaasi isticmaalaysa gantaalo kala duwan oo hypersonic ah iyo kuwo ballistic ah, kuwaasi oo raadarada Israa'iil iyo Maraykanka, saldhigyada uu ku leeyahay Maraykanku Bariga Dhexe iyo Israa'iilba gudaheega aysan qaban karin raadaradu oo dhaafayaan oo magaalooyinka ay burburinayaan, kuwaasoo dhaawac iyo dhimashada geystay. Dhinaca kale waxaa lagu soo waramayaa ninkii ra'iisul wasaaraha ka ahaa dalkaasi Israa'iil, Benjamin Netanyahu, inuuba dhintay. Sabab badan oo waxa weeyaan muuqaalo badan oo iska soo duubay oo uu leeyahay waan noolahay, maan dhiman, iyo muuqaaladaas oo laga soo helay waxyaalo kala duwan. Muuqaalada qaarkood waxay tilmaamayeen inuu lix farood lahaa, qaarkood waxa weeyaan waxyaalo waxaa laga dareemayay 80% ah in ay waxaan waxa weeyaan muuqaaladan lagu sameeyey oo aysan dhab ahayn muuqaaladan uu soo dhigaya baraha bulshada oo beri hore uu odaygu baktiyey. Waa Israa'iile dhinaceega ma sheeganayso jabka soo gaadhay, dhammaan magaalooyinkoogii ayaa la burburiyey. Dhinaca kale, maalin toddobaadkan aynu ku jirno hadda ee sii dhammaanaya ayaa waxay duqeeyeen xarumaha kaalmaha shidaalka iyo naaftada ee waddankaasi Iiraan. Iiraanna waxay ku jawaabtay in dalalka Khaliijka iyaduna waxa weeyaan shidaalka iyo naftada intaba waxa weeyaan ay duqeyso iyaduna. Sidoo kale waxay duqeysay xaruntii ugu weyneyd ee Israa'iil ay lahayd ee ku sifeyn jirtay batroolka iyo naaftada, xaruntaas oo 60% dabooli jirtay baahiyaha waddanka Israa'iil ayaa laga duqeeyey. Maanta weeraradu si goosgoosa ayay u socdaan. Wixii wararka ka soo kordha halkan kala soco.